Xamza arrin cajiiba sameeyey. Dabcan Xamza taqriiban 2 sano oo kale hadda xaas leeyahay, wiila u dhashay, arooskiisii iyo howlihiisi waa dad badanaa ka warqabay. Intaasi marka anaa dacminaya qarashaadkiisii iyo howlihiisii inaan u fududeeyo, maadaama sadaqada qofki inuu sadaqa la baxo oo qof kale uu siiyo ajir uu leeyahay. Sadaqada qaraabada la siinayan wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wassalaam: "Sadaqatun wasila." Waxaana qof intaad abaal markay ku samayn lahayd, wiilkaagaaba guurkaaday oo caawi, gabarna ku dar, u habay wixiisa, arooskiisa, qarashkiisa anaa waday labadaas sano. Hadda macallin weynuu noqday, shaquu bilaabay, mushaar fiican oo qaata, majaalis quraan macallimiintuu ka mid yahay. Xoogaho marka gaabis yaraan ku arkay oo arrimihiisii inuu yara aniga igu xisaabtamayaan arkay. Waxaa isiri xoogaho ku adkay. Waxaan kahay gabadha lagu keeni maayo, Soomaaliya joogaysa, adigana inta ka qaraabo aday kuu taalla. Waayo wuxuu iga rabaa inaan caawis iyo tikidkii ka bixiyo oo haddana guriga u keliyo siduu bartay oo beenbeentii aan baray inuu kusii socduu rabo. Waa isla fahmay marka inaan diiday arkay, asagana tabar markaas iyo ku keeno meel ku dejiyo uusan haysanin. Wuxuu yidhi: "Aabba mar weliba soonama dhaho fafiruu ila Allah, aabba Ilaahay ku dacweyna adiga." Gabadhii la hadla wuxuu yidhi: "Qur-aanka bilow, 5 juz maalin kasta akhri." Gabar xaafadooda qaareen iyada. 5 juz maalin kasta akhri, ducadana soo wad, mobeel iyo afaarahaasna meel iska dhig. Way bilowday. Asagiina khatma kaamila wuxuu yidhi aabba ku qaybi. Khatman akhriyey 144 in aabbo Ilaahay dhinaciisa naxariis ka keeno anagoon weydiin. Ilaahay maan ka weyn aniga, Ilaahay ay soo qabto. Marka maalin casar oo taqriiban usbuuc ka hor, asbuucan gudihiis, oo qaybteena faraca labaad majaalis Qur'aan Kariim Soodsi iyuu salaadna tujiyey. Intuu salaada tukanayey baa Ilaahay qalbigii wuxuu ku riday inaan u bishaaray, aan dhaho gabadhii aan ku keena, guriga aan ku karayna, bishaarayso. Way soo dacweyey sooma, Ilaah baa isoo qabtay. Waan la kulmay, waxaan aaba kaalay, gabadhii waan ku keena insha Allahu tacaala, wiilkaaga asbarada soo dir, qarashkan anaa qabo, don't worry, ha ka baqa. Soo u farxay mallahu bi caleyh. Maanta la ii sheegay marka wuxuu yidhi: "Aabbo, Ilaahay baan ku dacweeyey, Ilaahan danteeda u sheegtay, codna codsina uma jeedsan, ani gabadhayba khalwaan galnay bibarakati alqur'aan." Dacaawa gurigiisu jooga, meeshuu degi lahayn anaa kiriyey, alaabtu ku jifan anaa keenay, waa ku qasbana. Limaada? Khaaliqi ani abuuray iga soo maray, laakiin hadduu i weydiin lahaa ma siin lahayn. Soo cajiib ma miithaal ha kugu filnaado. Marka ani badanaa waxay qisooyinka aniga reerkayga, ilmahayga la dhex martaaba wax weyn. Inaan fulaan iyo callaan iyo hebel baa ii sheega ka sheekeeyo waxaaba iiga fudud, maadaama alxamdu lilaahi Ilaahay tabaaraka wa tacala noo fasaxay Qur-aanka inaan akhrino, in axwaasha meesha dhacayso aan wax badan isaga sheegno. Marka walaalayaal, Qur'aanka albaab badan uu furaa, baab badan u xiran uu kaa furaa. War shaqo la'aan ma noqotay? U kaalay Qur'aanka. Ma murugsan tahay? U kaalay Qur'aanka. Horumar inaad gaarto ma rabtaa? U kaalay Qur'aanka. Ilaahay inuu ku jeclaado ma rabtaa? Yaa Allah Allah, inuu Ilaahay ku jeclaado ma rabtaa oo dadku kaa jeclaado, si VIP a lagu ilaaliyo ma rabtaa? Kaalay Qur'aanka akhri. Kor in lagu qaad ma rabtaa? Dadkay ku qiimeeyaan oo maasha Allah igu salaan yaa arkay ama hal mar aan salaama ii banay in lagugu tartamo ma rabtaa? U kaalay Qur'aanka. Lacag fara badan inaa hesho ma rabtaa? U kaalay Qur'aanka. Aakhiro ma rabtaa? U kaalay Qur'aanka. Cadow ku dhibaa in Ilaahay kaa qabto ma rabtaa? U kaalay Qur'aanka. Nin aan odayga u bixi magaciisa, magaca rasmi inaan sheego ma rabo, dadka sadaqaadka bixinayo mar waliba in la qariyay rabaa. Inaan jumcona la soo tukaday meeshaan.
1 million lacagta Kenya noo keenay. Shariif xisaabtiisa ku shubay oo bangiga oo masaajidka 1 million uu bixiyey. Markaasuu inuu nagu yidhi, "Muraadaan leeyahay, Qur-aankaa lay saaro." Waan saarnay. Markaasuu wuxuu yidhi haddana, "Nin gaal ah ayaan ka shaqaysan lahaa, xafiiskii ugu dhibaayo, gaalkaas in la iga qabtaan rabaa." Ilaahgii abuuray in loo sheego, lagu dacweeyo, shartiisa Allah i dhaafsiiye, Qur-aanka intaas iigu niyeysta. Waa u niyeysan. Marka wuxuu yidhi gaalkii markaan xafiiska tagay, asoo ordaayo yimid oo idhaha, "Iga raali, waa ka xumahay, waan ku dhibay, pole sana, pole sana," soo ku celinayo ayuu ii yimid uu yidhi, raaligelinayo. Ninkii faraxsaan loo yimid. Marka waxaa idinka codsanayna, insha Allahu tacaala, ducadaasi khayrkaasi Allah nagu ilaaliyo, Allah nagu xifdiyo, Allah nagu barakeeyo. Marka waa ducaynaynaa, ducada mustajaaba waayo. Qur-aanka marka la dhameeyo, aamiintaas ka hakaraya. Waxaad u baahan tahay niyeyso. Qof kastoo meeshaan fadhiya, Fartuuna sababa noogu ah inaan isku imaano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaashay Fartuun muraadkeeda inuu Ilaahay u sahla, Ilahay weydiisa. Aamiin dhaha.